Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Goormaan ladnaanaye?
60-kii.
Lugooyadiina daysaye.
26-kii Juun.
Goormaan lulanaye?
6-dii saac.
Goormaan libanaye?
1-dii Luulyo laba midowday.
Wariya heeska magoradaasana shalay dhalateena, heeska huriyada magoradaasana inka ku dheelen. Caawa waa habeenkii guusheen.
Waryaa ma taqaanida, waryaa dhaqayso naka qadhise. Gaarama ladnanaye 60-kii lugooyadii waana disaye laalabadaka jungwaye saas waay.
Abwaankii heestaan sameeyey Siciid Xarawo hadduu maanta ogaan lahaa in Amxaar ku heesay, waa isceeji lahaa wallaahi.
1-da Luuliya ay sheegaysaan iyo 26-ka Juun, annagu adeer beri horen ka boodnay. Waxaanan u boodnay 18-kii Mey ee indhayeesha.
War 18-ka Mey waa maalinta nadaafadda ee Khaatuma.
Khaatumada seeg adeer.
26-kii Juun maalin taariikhiya weeye. Waa habeenkii la saaray calan Soomaaliyeed dhulka Soomaaliyeed oo ugu horraysay oo xor ah. Sarreeyow ma nusqaamow aan siduu yahay eegnoeh kaana siib ka nasaar Cabdulaahi Suldaan Timacadde. Maanta waxaa la xusayaa 58 sano kadib xorriyaddii oo caga adag ku taagnayn oo dawladnimadu wakhtiyo hore naga dheelisay. Marka madaxweynihii ugu horreeye Soomaaliya Aadan Cabdille Cismaan wuxuu yidhi 1-dii Luuliyo 60-kii xorriyadda waa la helaa, laakiin hanashadaa ka dhib badan helistuu yidhi.
War adeer, calanka aad la ordaysa lix calanaa ka soo hoosbaxday oo maalin cad la saaray, adna habeen madoobaa la saaraad leedahay.
War magaalada Muqdisho geeka guri walba askariya la horroojiyey oo leeye calanka Soomaaliyeed guriga hortiisa halaka teegaway leeye. Bulleerka iyo baaruuddana dadkii furuku dhumiya ka weydiisadaan aylukunaneeri.
Walaahi Soomaaliya bua anin alel kula mali odisha wadani mase wali iska dhigi kara wadani oryaba hore wadani maatiin.
Arya axmaarka naga waa loo dhashaayo, sideeba laysaga dhigi karaa wadani?
Warnimayo, anaa war idiin haya. Nin Malabla la yidhaahdo oo xoghayaa ka ah degmada Qoryooley war aan la yaabay buu ku hadlay. Waxaana uu yidhi qaniinyo qaniinjo baa kaa fujisa, Shabaab hadday iyagu dadka qalaan annagana waan qalaynaa buu yidhi. Marka nimanyahow, anigu waxaan dhihi lahaa ninkaas waa nin rag ahe, maa laga dhigo madaxweynaha Koonfur Galbeed.
War lanka lamahniyoodkaa guddoomiyaha degmada Diinsoor waay. Lanki ku-xigeenshey hayay Diinsoor laaka qoryaar dugudi. Tarhiilay ma erey niyaw lankan markii hore sakewaada aruuri jiray Shabaab ahaa yeeri. Welina ilo ayaa ogaadi kii. Waryaagii waraysdaay ma erey Shabaab shaqadaas maalin qornee gaab kale iin sheego korte. Waa lagu soo qaldamay, waa lagu soo qaldamay kii.
War mawaalintiin adinka, madaxweynaha Koonfur Galbeed soo Shariif Xasan ma aha? Goormaa laga qaaday?
War waxba ma ogide, Jubbaland waxay leedahay laba madaxweyne ku-xigeen.
War Koonfur Galbeed madaxweyne ku-xigeen ma laha, kusimaha wasiiray leedahay.
War adeer, Somaliland ra'iisul wasaareba ma leh, imikana dooniba mayso.
Waraadha nin taliya ka ah booliska ayaan waxaa maqlay isagoo leh maalmaha xorriyadda jidadku waa furan yihiin, wax dhagax la dhigaa ma leh,
ciidan damboo dadka joogsada dhahayna ma jira, fasax dadku waa socdeen.
Warniyow, ninkaasoo xariif xarakada ballaminaya miya? Muxuu sii sheegayaa jidadku hadday furan yihiin ciddii ay danu ka haysaa marayse.
War maantaa lagu bilaabay gabdhihii masaakiinta hayoo jidadka shaaha ku korsanaya barkicina lagu bilaabay.
War kuraastale la raba inay calanka ku dhejiyaan.
Waleedhaa Hurwaa iyo Yaaqshiid dadka waa loo digey, calan kuma xiri kartiinaa layidhi jidadka iyo guryaha midna.
War dawankana dadka beenganen sheegdoy kan hobalan diidi kan midoowa lan ogolyo inoo irido kiiraan.
War wasiir qoladan jaarka nahay wuxuu iska soo haraaciyey Somaliland adduunyadu waxba ma siin karto, waxaanaan annagu mas-uul ka ahayn. Qoladii maamul goboleedyada sheegan jirtayna iyagoo Cabdiweligaas uu ka dhex hadlayo ayaa waxay yidhaahdeen waan ku raacsannahay go'aanka wasiirka.
Shab wariya, adiga ma iska hadlaysa, annaga maba noo sheeqayno dawaada qabto noo soo sheeqa annaga.
Warnimayow, dagaalkii Cabdiweligaas daraad ku baaqayey baarlamaanka inuu isaga qancinayaa dad badani moodayeen. Waa ka dhabeeyoo shalay Laascaaneedu weeraraa layidhi.
Ma ka dhab u ahaa dagaalku?
Warada dhowlada iska daaya. Muuse Biixi nabadoon maahee.
Warnimayow, intaan dagaalamaynay oo aan doodaynay, shilinka Soomaaliga ahaa suuqii waa ka baxay.
Adeer, shilinka Somaliland ma isticmaashaan? Maxaa idin wareeriyey?
Shib ware, ataada international maaha, kani birta waa keenaysaa.
Waraadha, dollar baa lacagta baabi'iyey, mana lihinoo annagu Maraykan ma ahin. Marka dadkan shilinka Soomaaliga diidaya, shilinka iyagaa le, shilinkaasay leeyihiin, ha ogaadeen horta taa. Dawladduna lacag shilin Soomaaliya oo sarrif leh waa inay soo samaysaa, shuruudaha dawladnimaa lacagu ka mid.
War madaxweyne Farmaajo dhalasho Maraykan ayuu haystaa, markiyaa doolarka diidi kara.
War waayahay, ra'iisul wasaarahana lacagta Norway anoo keena dee runtahay.
War adeero, Muuse Biixi Cabdi dhalasho Somaliland u haystaa.
Kaja qorya, beena sheegin, waa haysiya dhalashada Etoobiya, waliba Muuse annaga wasiini.
War madaxweynaha la doortay war ma haysiine, waa madaxweynaha dalka Turkiga. Soomaali badan oo soo dhawaynaysana maanta waan arkay.
Maxaa dad kale ka sheegaysaa? Annagaa soo dhowaynayno ku faraxsan.
Qoriri afkati warya, Erdogan maxaa u soo dhawayne? Abiy Ahmed baa soo dhaways.
War ana Abi Ahmed inoo lahadhowaay eed iyo eed anka kalsoona, sababtoo eh Itoobiya may hukuma jiray Amhaare iyona Tigree hukuma jireen. Oroma haddii hukunka lindhiibi eed baahan dhowaaye.
War adeero, annaga Itoobiya walaal ahaan jirnaye, maantaa naga qaadeen idinku.
Warnimayo, war maysiina, amiir Tanzaniyaan ah ayaa la yidhi waxaa lagu dilay dagaal ka dhaca Jubbooyinka.
War Tanzaniyana maxaa idin keenay?
Waryaa, Tanzaniya madaxweynihii hore Soomaaliya degan Xasan Sheekh saaxiibaneenna.
Guddoomiye waaxeedyadii degmada Yaaqshiid way xeran yihiin ayaa la yidhi, taleefonan ugu hanjabeen ayaa la yidhi kuwii ayaga lagu beddelay. Qaarna Shabaab ayaa dilay ayaa la yidhi kuwii ayaga lagu beddelay. Qaarna way dhuunteen ayaa la yidhi oo shaqadii waa iskaga tageen.
Beenle hoosan baratan fadaasangna neebsashadale kogorade aa la yidhi yaka bilaawi, aa la yidhi yaan dhamaayi waana. Marka warrungay kasugu warkaasay lankii war haayon walaagus ogyinayin sheegoy.
War warka iska dhaafay, maalintii xorriyaddaa la joogaaye. Goormaan ladnaanaye, lugooyadiina daysaye, goormaan lulaanaye, goormaan libaanaye? Waan libaanay, calanka kor u qaadi nimayo. Calanka waan jeclahay, Cawaale.
War adeer.